Marka ugu horeysa, Ilaahay baa mahad leh. Waxaan aad iyo aada u soo dhoweynayaa, waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa Duuliye Axmed Maxamed Xasan Axmed Dheere, socdaalka uu inoogu yimi iyo kulanku halkan inoogu yimi baan aad iyo aada u soo dhaweynaya. Waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa Professor Jaamac Muuse iyo mas-uuliyiinta dhallinyarada la shaqeysa ee xarunta dhaqanka taariikhigaha ay inoo sameeyeen ee caawa halkan Axmedna ay kusoo marti qaadeen, dhalinyaro aada iyo aada u fara badan ay fadhiyaan. Kolley arrintan dee waayeelaan badnayn ba halkan fadhiya, dhalinyaro xilligaa haddii ay markaa jirteena yaryarayd, haddii kalena intii dabadeed dhalatay ayaa fadhida. Kolley waxa ay macno u sameyneysaa xilligaa Axmed uu go-aankaa qaatay, raggii markaa SNMta ka tirsanaa ee dagaalka joogay ee siday waxu dhacayaan garanayay ayay aada iyo aada macno badan u sameyneysaa. Waxaan jecelahay halkan inaan ka sheego, dayaaraduhu dee Hargeysay ka kacayeenoo Hargeysay haddana duqeynayeen iyo nawaaxigeeda, laakiin Burcana way duqeynayeen. Waana taariikhda markii ugu horreysay adduunyada dagaalada ka dhacay ilaa qarniyadii dee waxaa adduunyada dagaaladii dhacay, dagaalkii labaadii adduunka 50 iyo googo milyan baa ku dhintay, dagaalkii maxaan leeyahay labaadii adduunka, dagaalkii koobaadii adduunka, dagaaladii Yurub ka dhacay, kuwii Carabta ka dhacay, intii ay soo baxday tiknolojiyada lagu dagaalamo ee madaafiicda, dayaaradaha, sawaariikhda, waxyaalaha noocaasi intay soo baxday, waa taariikhdii ugu horreysay ee dayaarad airbortkeedii magaalada ku yaalay ka kacday ee magaalada ka kacday haddana duqaysa. Waa taariikhdii ugu horreysay. Way dhacdaa dowladaha markay dagaalamayaan, maxaan ku idhaahdayey, sidii ninkaba ina soo martay taliskii kalidi taliskahaa iyo jabhadihii ku kacay dagaalamayaan, in magaalo la isugu soo galo oo ciidamadii dowladda iyo ciidamadii la dagaalamayay ay ku dagaalamaan oo taangigeedu magaalada burburiyo oo madfaceedu la rido oo waxaasi way dhacdaa. Taariikhda adduunka ee dagaalada way ku jiraan. Laakiin sidii Axmed u sheegay, waxaa taariikhda dagaalada adduunyada ka maqan dayaarad intay kacday magaalada ay ka kacday duqeynaya. Midda labaad, waxaa dee isdilayay ciidankii dowladdii kaliditaliska ahayd ee dalka haysatay iyo ciidankii SNMT soo galay ayaa de dagaalamayay. Dee ciidankii dowladda Soomaaliya raggii maamulayay xukumayay, saraakiisha aanu saraakiisha ka wada tirsanayn bay wada ahaayeen. May garan waayin aqoontoodii iyo waayo aragnimadoodii ciidankii la dagaalamayay SNMT meeshuu ku jira may garan waayen. Si aanan anaku u garan waayin ciidamadii qeybtan Hargeysa joogay iyo qaybaha kala joogay, meelihii ay joogeen unbuu ciidankii SNMtu weerartay. Maanaan garan kari waayen, ayana may garan kari waayeen. Rag aqoon leh, tababar leh, aanu wada shaqayn jirna bay ahaayeen. Taasaa waxa ay ka dhigaysaa inaan ciidan lala dagaalamayninee shacab la xasuuqayay. Marka taasaa keenaysay inay meelaha qaarkood ay dadkii shacabka ahaa ee qaxaya ay ka daba tagaan laba qof, afar qof, 10 qof. Dad badan oo dhaawacmay, dad badan oo dhintay, dad badan oo mid lugi go-an tahay, mid gacani go-an tahay ayaan arkaynay. Dee moogtay magaalooyinka markii de madaafiicdii ay ku dhacayeen oo kasoo baxayeen. Laakiin dhacdooyinkan weli xasuustee maskaxdeeda ka bixin waxaa ka mid a meel halkanabaa nafta noo keentay oo dabadeed waxaanu ku nidhi meesha aan sahankeeda iska sugno, saraakiisha iyadii baaba tagtay. Markaanu ka nimi ayaa waxaanu wada soconnay Cabdiraxmaan Xunshi, Cabdiraxmaan Axmed Xirsi, Ayaanu labadeedu gaadhaanu la wada soconnay. Musabiixi, Dayib Guray, waanu badnay. Aydaroosh baanu ku soo soconnaa. Qoraxda haddaanu dhexda marayno ayaa waxaanu la kulannay saddex dumara, laba dumaroo daa waaweyn oo laba islaamooda iyo gabadh dee caruur la kolley, laakiin aan da' weyneyn. Waanu soo qaadnay labadii islaamood. Mid waan gartayoo in adeerkay hooyadii bay noqotay. Islaantii kale waanu soo qaadnay. Gabadhii ilmo yar bay sidatay, xalay umushay, xalaytadan ayay umushay. Naabaloran sidaa tahay baaruuxii ma jiraan bay tiri. Cusbitalkii Payment Hospitalkii ha lay geeye iyo cosab ha laygu soo umuliyeeyo. Xalaan labadan islaamoodna iska soo umulisay, ilmahaygana waan soo jaqsaday, waan xambaarsanay, waar waanu soconaynaayo baddaa ma hayno. Yacniga moralkeedii baan aniga ilaa iyo imika xasuustaa inaanay dee dhibaatadii ku dhacday. Waynu garanaynaa qof dumar ahoo umushay dhibta ay tahay. Horta wixii dhacay sidaasay ahayd. Axmed, sida xaqiiqada ah, aad iyo aad bay u fiicantahay caawa dhallinyaradiinan inuu sidaa uga sheekeeyo. Sideedaba waktiyada maxaanku anigu Axmed runtii iskumana noqonin ciidanka badiyaaba Baydhabiye buu joogay, maxaanku dhahday, Belidoogle. Anigu qeybtan Hargeysiya baan joogi jiray. Maxaanku dhahdaye, qoladan ciidanka dhulka iyo qolada ciidanka cirka iyo intay isku eeriyada yihiin mooyaane inta badan aada suma yaqaanaan. Waana qiinay halkan saldhig baanu duko annakaa xukunay saldhigan ciidanka cirka qeybta 26aad. Dee raggii magaalada duminayey, madaaficdii halkan Hargeysa lagu garaacayey, madaaficdii 88kii markii lasoo galay Burco soo dhaafi kari weyday. Qeybta qeybaha ciidankii Soomaaliyeed ugu ballan bay ahayd qeybta 26aad. Waxaa yiilay madaafiic aada iyo aada u tiro badan baa tiilay. Alle waan qiyaasayaa inay 150 madfac inay ka badan karto marka laga yaabo laga reebo kuwa yaryar ee hoobiyaha yaryar iyo kaalibarka yar leh oo madaafiicda ugu rangeka dheer leh ee la isticmaalo ay ka mid yihiin, ee BM-ku ka mid yahay, ee hawsarku ka mid yahay, ee 85ku ka mid yahay. Magaalada Hargeysa iskamay dumin, laakiin de waxaa dumiyey madaafiic baa dumisay. Burco ciidankii gurmadka ahaa ee ilaa iyo Baydhabo ka yimi waxaa lagu xanibay oo ciidankii Burco joogay uu ku xanibay inaanay Burco dhaafin. Sidaasaa keentay inay dayaaraduhu Xamar ka soo qaadaanoo Berbera dhigaan. Madaafiicdii Xamar, kaydka qaranka ee Xamar iyo kuwii qeybta 60aad ee Hareenta Baydhaba ayana waxay isugu yimaadeen oo Burco isugu yimaadeen oo Burco lagu garaacay. Keliya Burciyo Hargeysa mid bay isku intay isdheer yihiinoo Burco waa ciid, Hargeysina waa buur. Markaa madfaca iminka halkan ku dhaca laamigan dabadiisa ee buurtaa ku dhaca, waxaa laga yaabaa laba sakadood inay dhulka galaan, laakiin waxaa laga yaabaa Burco madfaca ku dhaca hadduu guriga dhinacaa ku dhaco inuu dhinacaasu dumiyo de ciiddaa galo. Marka horta dee masiibo noocaasaa dalka ka dhacday. Axmed sidaas uu sheegayoo lahaa waa xasuuq. Axmed waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa oo u hambalyeynayaa xilliga nin go-aan adag leh oo caqiidadiisa islaamkiihi ay hagayso oo go-aan qaadan karaya ayaa go-aankaa uu maalinta Axmed qaatay qaadan karaya. Ninku haddii uu talis ka baxsanayo oo uu sarkaal yahay, waxaa laga yaabaa awoodo fara badan buu leeyahay oo gaadhuu helayaa, ciidan buu kaxaysan karayaa, gaadhigaasuu ku baxsan karayaa. Laakiin way adag tahay nin duuliyo ah oo dayaaro dagaal saaran oo aan haysanin meelo kale oo caawin kara iyo garoomo kale oo dayaaradeed oo uu ku digo.
Waxaa laga yaabaa marka uu degayo inuu ku soconayo, maxaan ku dhahdaa, 300 oo kilomitr. Pilot anigu miihi, laakiin waxaa laga yaabaa markuu degayo ee speedka dayaaradoo dhan dhimo, saacadda uu airportka cagaha ku dhufanayo airportka inay ku degayso 300 oo kilomitr. 300 oo kilomitr waa Hargeysa, Berbera, Burco, moogta. Waad qiyaasi karaysaa markaa speedka uu tegayo. Waad qiyaasi karaysaa, maxaan ku idhaahdaye, markaa duuliyuhu dayaaradda cillo timaada, dayaarad kalaa ridi karta, pilotka wuxuu qaadan karaa go'aan, baarashuudkiisu ku duuli karaa deegaanka uu ku duulayana aanu garanaynin, deegaanka uu saacaddaa ku tegayana aanu garanaynin. Go'aanna uu qaadanayo meel yaroo xeeb ahoo waxa ka soo bixi karaya oo aanu weligii ku duulin inuu dayaaraddaa dagaalka intaa ku soconaysa uu ku fuulo. Khatarta intaa leeg ninka u bareeri karaa, go'aankaa u bareeri karaa, waa nin geesiya, waa nin leh, maxaanku dhahdaye, go'aan uu qaadan karo. Way dhici karaysay markaa maalinta hadduu bambooyinka rido, qoladiina imika halkan fadhiday ee namee daayartaa, bambadaa in hooyooyinkiin iyo aabihiin ku dhiman kari lahaayeen, soo maaha? Marka horta idinku waa inay imika aada iyo aada u xasuusataan inuu Axmed wax weyn qabtay, inuu Axmed dadaal weyn sameeyey, inuu arrimaha bulsho bini aadminimada ah uu aada u qadariyey, inuu wax fara badan uu ku talagalay, inuu sacrifice qaatay oo uu naftiisa wixii kastaaba ay ku iman karayeen. Waa laga shakiyi karayey. Waa kii imika day nooga warramay oo yidhi mar baa layla soo hadlay, markii dambena waan damiyey. Waa la kari karayay raadaaradii inay sheegaanoo dabadeedna isaga laftiisa dad dayaarada lagu kiciyo. Marka waxaan leenahay, wuxuu hadda inoo xisaabiyey dayaaraddu marka Hargeysa ka kacdo ee ay duusho ee taargetkeeda magaalada Hargeysa ama hareeraheeda ay soo marto, waxay wakti ku qaadanaysay inay kusoo riddo 15 daqiiqo oo garoonkeediina haddana ay kusoo noqoto oo haddana 15 daqiiqo kale lagu diyaariyo. Marka markaad ka soo qaado subaxdii xilli 9-ka ilaa iyo 10-ka diyaaradda la diyaariyo, galabtii 4-ta waxaa ka dambeeya inaan diyaaradda mission la siinin, waayo de iyagu ma waa diyaarado oo xilliyo gaara unbay de waxa duqeyn karayaan. 6 saacadood oo wakti ah ayay diyaaraddaasi duulimaad samayn karta. 3 saacadood markaad u jarto in diyaaradda laga shaqeeyo oo techniciansku markay soo duusho oo hubka lagu xidho oo dabadeedna ay sidaa ku duusho, diyaarad waliba 3 saacadood bay wax garaacaysa. Waad garan karaysaa markaa inta ay waktigaasi inta uu leegyahay. Waad garanaysaa markaa diyaaradda markaa uu waday, maxaanku dhahdaye, 500 iyo 500 kunka kiilo qaadaysa, markay 3 saacadood wax garaacayso, mid waliba ay 30 daqiiqo noqonayso, maxaanku dhahdaye, waa lix jeer ama waa sagaal jeer inta ay kacaysa. Intaa waxay qaadanaysaa min 1000 kiilo, waa hal tan ayay markaa maalintiiba ay ridaysaa. Marka waxaan leenahay Axmed hawl badan buu qabtay. Haddaynu reer Somaliland nahay, xasuus buu inagu leeyahay, qadarinna wuu inagu leeyahay, inaynu xasuusanana wuu inagu leeyahay. Dhallinyaradiinu de inaad taariikhdaa barataanna way u baahan tahayoo dabadeedna imika caawa halkan uu ayaantan idiin joogaayo, waa inaad sawir iskala wada qaadaanoo halkana waxaanaan la garanaynin ay idinkaga sawiran yihiin in aad qaadataan, aad sawirada de garamada Axmedde aydun de qaadataan, ila taariikhda taasaa lagu fidiyaayo.
Magacaygu waa Yaxya Cabdikariin Cali. Axmed Dheeraad baan ku salaamaya iyo martida kaleba. Horta maanta alxamdulilah fariintaadu horena waynoo soo gaadhay, caawana waynoo soo gaadhay. Aad baan u jecelahay inta ila mid tahay inay taariikhaha iyo cidda, maxaa la idhahday, abaal iyo ajar baynu ugu leeyahay inaan taariikhahooda ururino. Runtii Somaliland fariin baan usoo jeedinayaa, khaasatan xukuumadda.
Waxaynu aragnaa dad badan oo bilad sharaf la siiyo, shahaado qaran la siiyo. Axmed Dheere wuxuu istaahilaa in bilad sharaf ama bilad qaran in la siiyo. Kule Somaliland abaal iyo ajar badan buu galay, khaasatan reer Hargeysa weliba ajarka iyo abaalkaana way u hayaan. Ta kale soo jeedinaya waxa weeye, kolley dhiig badan buu ka fogaaday ama cid badan buu Axmed galaafan lahaa, Ilaahay baa waafajiyey. Halkaasna ajar iyo xasanaad iyo dembi dhaafka halkan Ilaahay ugu jira oo maxaa la dhahaa maalinta qiyaamaha laga xisaabin lahaa. Halkaasna waxa weeye guun iyo maxaa la dhahaa gubinimo kale uu sameeyey. Ta soo jeedinaya waxa weeye fariintaana su-aashii inaan xagga dambe fadhiya baa su-aashii weydiiyey in taariikhda uu caawa inala wadaagay inuu buug ku ururiyo, taariikhdaana si wanaagsan loo akhrisan karayo, waayo caawa intan fadhida halkani way daawanayaan, laakiin inta annaga dhabarkayga ku jirta ayaa ka badan oo akhrisan doonta. Runtii aad buu mahadsan yahay.
Soo jeedin baan caawa halkan uga soo jeedinayaa madaxda halka fadhida. Hargeysa waxaa ku xidhan inaan yar oo uu adeer yahay Axmed Dheere oo iyo hor fadhiya. Waxaa loogu xidhay inuu cabay kafay calanka Soomaaliya. Dhammaantii dhalinyaradu ka warhaya baan malaynaya. Allah weli noo gashay, annagana badbaadisay, noloshaydaad badbaadisay. Inta kaloo inamada yaryar halka fadhiya laalay inuu Hargeysa ku xiran yahay muddo 2 bilooda oo uu ku xidhan yahay shaar kafay yaro cabto calanka Soomaaliya leh. Waxaan madaxdayda sharafta laga codsanayaa dee taasiba waa loogii ameerka baa anaga badbaadiyey. Idinkuna maanta ina kaaya ee hooyadii qaran ka soo ooyayso ee tiri adoo weeyaa ay soo ooyey, inaad fadliga Axmed Dheere kusii daysaan waa iga codsi, waana mahadsantihin.
Su-aalaadkii la soo jeediyey inta ninka xukuumadda na khusaysa, kaasaa nin baa wuxuu yidhi, waxaan islaa marka qolada Kulmiye meesha qabsato Axmed taaladiisa waa la dhisaya. Waxaynu dhisaynaa hadda halkii khayriyada la odhan jiray, waa idinku aragtay, fooq baa laga taagay. Halkaa waxaynu ka dhisaynaa muuseyga qaranka. Muuseyga qaranka ayaanu halkaa ka dhigaynaa. Axmed wuxuu ka mid noqonayaa dadka lagu xusayo ee taariikhdiisu ay muuseyga qaranka oolayso. Wixii kale ee aynu ku taraynana waynu ku taraynaa, laakiin waxaad ogaataan bini aadmigu noolaha Ilaahay abuura baynu bini aadmiga ka mid nahay. Marka marba innaka iyo xayawaanka laysku keen daraayo, waxaba Laatiinka lagu yidhaahdaa animal, laakiin waxaynu ku kala duwannahay waa garaadka iyo garashada. Bisadu suuqay ugaadhsi tagtaa, laakiin guriga lagu rabeeyo way kusoo noqotaa. Eygu waa la mid, neefka xoolihii xeradiisa wuu yimaadaa. Waxaynu dhaanaa garashada maskaxdeenna, ina iskaga mid baynu nahay, ina waynu dhaanaa. Dadka bini aadmiga waxa ugu badan khasnada ugu adag ee uu ilaashadaa waa taariikhda. Maanta wax kale male. Waxaad arkaysaa iminka marka 50 guura buuxsanto, 60 guura buuxsanto, 70 guura buuxsanto, taariikhaha noocaasihi marka ay buuxsamaan waxaa loo dabaal degaa dagaalkii koowaad ee adduunka, waxaa loo dabaal degaa dagaalkii labaad ee adduunka, waxaa loo dabaal degaa yoom alqubuur, waxay u dabaal degaa, maxaan ku dhahdaa, Siinay bay Masaaridu u dabaal degtaa. Soomaad garanay, dal waliba waxbuu u dabaaldegaayo uu leeyahay. Maalintaa loo dabaaldegayo dagaalka labaad ee adduunka, madaxweyneyaashu halkanunbay sida shicibka fadhiisanayaanoo ragga meesha ka madaxweyneyaashii ahee la xusayaa waa hadhaagii ka soo hadhay dagaalkii labaad ee adduunka. Taariikhdu markaa ummad waliba waxa qura ee ay higsataa waa taariikhda. Dowladaha imika horuu maray markaynu aragno, xataa sistamkeeda dowladood waxay ku kala duwan yihiin habdhaqankooda iyo taariikhdooda ayay ku kala duwan yihiin. Anuu dhallinyarada markaa waxaan leenahay, dhallinyaradu waa inay barataa taariikhda. Hadda imika dhallinyarada halkaa fadhi haddii la yidhaahdo caawa dee waxa maxaan ku dhahdaye aasaaskii xorriyaddii Ingiriiska ee Somaliland waxaa ugu horreeyey xisbigii SNM, waxaa ku xigay NUF, waxaa ku xigay USB. Marka maxaa la rabaa? Waxa ay yidhaahdaan xilliga, maxaan ku idhaahdaye, la diyaarinayo jaamacadaha.
Iyo military academieska marka la diyaarinayo, dadkan loo carbinayo leadershipka, waxaa la geeyaa xabaalihii dadkii hore ee dagaaladu dalka soo galay ay, maxaanku dhahda, ku dhintay ee taariikhda lahaa. Eisenhower waa ninkii Jarmalka dagaalkiisii jebiyey ee madaxweynaha noqday, waa Winston Churchill, waa hebel, waa hebel. Dabadeedna inuu waliba wuxuu israahdaa, saasuu halkaa isu qabtaayo, wuxuu israahdaa Churchill oo kala noqo, Eisenhower oo kala noqo. Dee waxaad ku dayataan Facebookyada iyo kuwa iska aragtaane, taariikh halgamayaashii ku dayda, de inaad Lixlo oo kala noqotaan, de inaad Aadan Shiino oo kala noqotaan, iyo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel iyo Koosaar iyo raggii de faraha badnaa ee dee halgankaa, Aadan Saleebaan iyo Axmed, raggii dee halgankaa, Mahdi Cali Faarax iyo Ibraahim iyo waana wada xaadirin karaynina dee raggaa ina halgankaa. Halgankana waxaad u baahantihiin inaydun, maxaanku dhahdaye, qaadaan. Axmedna waxaa u baahantihiin inta uu inoola joogo inaad la sheekaysataan. Arrinkii inankii xidhnaa arrintiisii jaamacya baan ka wada xidhiidhaynaa, taladana waan qaadanaynaa, tallaabana waan ka qaadaynaa. Axmed oo aad iyo aad baanu kugu mahadnaqaynaa. Qarankan iyo ummaddan xusuus badan yeelanaysaa, waanaad ku leedahay. Waxay kaaga xasuus badan yihiin qaar badan oo ka dhashay oo maalintaad go-aan kaa qaadanaysay aan go-aan kaa qaadan karaynin. Aad iyo aad baanu kuu salaamayna.
Idinkoon safar iyo socdaal gelin, magaalo iyo suuqna tegin, markaad sarrifdoonaysaan si fudud waxaad uga heshaan sariflaha Cabdinaasir. Kaga sarrifo saacad kasta sariflaha Cabdinaasir sixirka ugu fiican ee suuqa, noocyada lacagta oo dhan, idinkoo adeegsanaya lambarada Saadka iyo eDahabka ee halkan idinka muuqda. Haddaba ku xidhnaada sariflaha Cabdinaasir oo kala xidhiidh taleefanada shaashada kaaga muuqda.